Xaqiiqdu waa sheegaya, ani wax maqaninaya, ani waa isdhaqa.
Okay, codka noo daar, codka noo daar.
Okay, codka horta waa ka raaligelinaa weligay, wallahi cod ma duuban gariiqa, laakiin dhibaatada markay ku haysato waa inaad gaashaan haysataa, wax gadaal kofar hal meel noqdo. Saaxiib yaal, aniga qofna ma dhooqeynayo, xaqiiqdan ka hadlaa. Qofka codkiisa aa maqli doontiinne anoo idiin sheegin aa fahmaysiin. Haddii codka aa fahmi weysiinne, anaa idiin soo dhaweynayo, waa fahmaysiin. Ma fahanteen?
Haya daar, haya daar bal codka.
Okay, codka dhegeysa marka, bismillah.
Saaxiibow, horta midaan ku soo wac, mafahamta walaalka? Yaa horta aniga waxaa horta qof TikTok iska isticmaal iska baashaala ahay, waa aragta dabeecadeeda, saaxiibow. Yo fuusta igu soo dhic, mafahamta? Marka gabadhii xayaadeeda fuustay alaashaan waa loo soo dhiibay alaashaan dhibinaysa. Ah. Iyo ciwaankeeda waxaa lii sheegay, saaxiibow, wiil adinka mataqaanaa oo ciwaanada idiin hee jiray. Magaciis? Yo wiilkaasa waxaa la ciwaankeeda haysta, ma fahamta saaxiib? Yo anigana bahasha igu soo gediyo anoo abaalkii ogeed saaxiib u galay ayadoo loogu haystay calaashaan garbaha loogu dhegan yahay.
Waa soo caawistay oo weliba iyadoo maxaa lahaa qof aan caawiyaysan jirna caawisa maahan. Iyo horta labada qofood laga shakiyey si saxda horta adiga iyo maxay ahayd horta Caligaas. Caligaasna Xamar ka joogayaan xataa si walba u dhaartay, waxaa waa ku jawaabtaa lacagta u dhigtay ilmo waxaa dhala u dhaartay. Ka dambe waxay dhaheen labada qofood mid kamid oo gaadhan anna qofaa maanta dhigi karta AC adaagaas ma jirta jaani. Waxaa dhan nin walba maanta xadda waxaa qaataan adoo xanuunsan waxaa ku jirtaan biyo qoslaan. Waxaa waa saan shaqada aan dhahay.
Ah, marka
Aniga markii la weydiiyey waa dhaaray, waa ku toos mariyey oo is mariyey. Adina way madax weydiisay inaad tiri baryan ka ahay. Laakiin qofku maanta waxa waaye laa ilaaha illa
May ciwaankeeda aniga wax
Baasha muhiimka hadday soo socotaa, yaa ha degdegin, dadka dhan way maqlaayaan.
Okay, waa fahansanna qofku yahay, waxbaa noo sheegin ka
Maya, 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 waxa muhiimka dhanaa kuu sheegay hadday soo socdaan, sug.
Okay.
Lacag aan ka qaadanaya, lacag milyan oo lii dhiibay oo TikTokeeda lagu dirayay ani ka cunaya, taasaa easy yahay madaa cunayo.
Codka annaga ma fahmayna laakiin cankow.
Ma caadi fahmaysid, kanaa fahmay.
Walaa codku wax Haya.
Waa fahmay horta, sug, caadi u fahmay, kan caadi u kala dhigaa, asaa kala dhigaayo.
Okay.
Wallahi Ilaahay waxaan ku saaxiib waxaa ku maqan dadka dhan waxay isku raaceen saaxiib wiilka Cali lahay sheegaysa inuu ciwaanka haysto. Mafahamtay?
Aniga guruba qodaha soo xamar jooga waan daaray ninka dhinaca u dhaartay wallahi waxay qaadan qaadan haysan dhahay marka u baahan caadi inaan qaato marna qaadan lahaa intay ka dhacday barnaamij badan oo tii afka caddeeya marka.
Laakiin Xayaad adiga beeniyey, sababtoo ah ani keligay igu koobta saaxiib, ayadoo la weydiinaa lahay ciwaankaaga ma haysto haddana. Codkaaga gogoy xalal. Ah. Daar Cali suumaa hay ciwaan saaxiib.
Ma fahantad waxa ku wado gariiqan?
Waxaan fahmay inuu yidhi Daar Calis wuu hayay, adigana waa haysay, ninkaasna wuu hayay, saddexdiina hayay. Ninkaas wuu dhaarto u dhahay, adigana waa adiga ila hadlooya, Daahirna wuu hayay uu yidhi. Taas waxaan maqlay aniga taas waaye. Waana sheeko kale ninka warka hadlay, sheeko kaleeto kolley. Hadda dee ninkaas Ninkaas odaga ah nin odaya waaye, halkaanaan ka salaamaynaa kolley.
Ana iga raali noqdo walaalkay.
Dabcan waa waddada ku jiraa ninkaas.
Aniga xumaan Laakiin gaashan wax walba dad
Ilaahay ha u fududeeya amuuraha.
Aniga weligii cod qof ma ka duubin, laakiin codkan speed ma ahan, laakiin waa xaqiiqda jirto, ma fahantay? Niyo marka dadkan way isla ogyihiin, ma fahantay? Gabadhan xataa waxaa la rabaa markay halkaas tagto in lacag lagu cuno. Hadalkeyga meeshaas ku qor.
Xaggay tegee?
Markay Talyaani tagto in lacag lagu cuno, qol lasoo saartaa la rabaa, oo ani kaarka laga xumeeyo oo as qofkaas oo kaarkiisa wanaagsan calaashaan wax okay ka dhiga. Waxa kaliya lagu haysta waxaa waaya Daar Cali Sow, maxaa dadka igu dirtay, sacda igu dirtay, aalabinta u qaadatay.
Qaab adigu sidee ugu dirta awal Sacad?
No, tusaale waxaa kugu filanbo, waxaa dhacdaa ku dhahay asoo dhahay waa ku caawinaya, 2000 oo ku arurinaya, soo bax ka badan habeenkii loo aruuriyey.
Waa gartay.
Asi wuxuu rabay qolkiis inuu geysto oo wax u aruursado, percentage qaato.
Waa gartay, waa gartay.
Anaa waxaa dhaha marka qolkayga joog, waxa adiga lagu diro ma waxaa rabtida lagu diraa, waxaa rabtid inta ka hadal.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaas lagu haystaa. Marka libinta lagu sheegay intaas waaye. Ninkaasna waa adeerkay xaqiiqda, laakiin mala gambadaani.
May, dhib male. Kolley wax badan dadku waa ogaadeen. Xayaadna dee dabcan haddii wuxuu gacmo bataan, qofba qofuu ku tuuray. Daahir wuxuu yidhi adaa qaatay, adiga waxaa leedahay Daahiraa qaatay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga ma arkin gabadha. Kolley ayadana dee iyadoo cabashaada akoon ka hadlayda aniga ma arkin. Muhiimaddeeda ugu weynay ka hadlaysa waxay ahaayeen in fiisihii lala helo. Fiisihiina dabcan way haysatay maantay. Fiidiyoga kolley soo duubtay. Xaalkeeda aniga intaasaan ka ogahay. Dabcan adigana dee waxaadan qaadan dadka inaa qancidaa muhiimba kuma ahanba. Ilaahay ku abuurtay unbaa ku daawanaya. Haddaadan gabadhaas akoonkeeda arkin, waxa weye aanu ku dhaaratay.
Wallaahi
Dabcan adiga Ilaahay wixii inii dhexeeya wey dad kale.
Ma hadlaa hal mar?
Siidaa, siidaa Jaga.
Dhegeyso. Garyaqaan abo, waa ku salaama. Horta odaygan wiilkan waxay isku haystaan hadalku inuu cad yahaa fiican, ma garatay?
Waa kaa qaad.
Wiilkan ninkaas wuxuu rabay gabadha mar buu caawiyey, qolkiisoo soo saarta wuu ka ballaariyey asagoo ka fukarayo 30% qolka uu go'aayo. Kow, labo, gabadhii lacagtii hore lama siinin, ayadoo oo odayga ka baqayso bay waxay samaysay mar labaad, waxay tiri lacagtaas meelay ka baxda ma aqaani, Soomaaliya hala ii kaco. Weliba qol bay soo furtay, ayada qolkeeday soo furtay. Qolkii intuu ugu taba tagay, Soomaali indhahooda u macalin ah, buu gabadhi ku caayay qolka, ma fahanta? Sawir baa tahay, saan baa tahay, adii meeshuu micnaha hadal bahdilo ku dhasameeyey, ma garatay gabadhii? Okay, caanka dhibaato inay kusoo socoto ani maalintaasaa u sheegay. Caanka nin sacda oo dhiig leh waaye, waana cunug yar, odagan 120 sano u jiraa. Caanka gabadhii xabadka u garaacday, wuxuu dhahay abaayo waxaad jeceshahay adi aa happy ku tahay baa laguu sameynayaa, maxaad jeceshahay? Odagii asagoo rabo inuu micnaha meeshu gabadha ku bahdilo, caanka ku horgo'ay, ma garanaysaa hadalkayga? So markuu caanka uu ku horgo'ay, caanka tushuu saartay si sharafa, nin sacadaas uu ku sameeyey, nin habagidiro ayuu tushu gabar walaashiisa oo weliba asaga ku heeb ah oo sacda isliin tushuu saartay. Wuu caawiyey, asxaabtiisoo soo watay, tiimkiisoo soo watay, libantiisuu qaatay. Odagan libintiiyuu diidan yahay, ma garanaysaa? Anaga waxaanoo dhan hortiis ayaa anaga waxaanoo dhan aan soo aragnay. Waxa hadda maanta caanka ku dhacayo hortiis before anaga soo aragnay, ma garanaysaa? Dadka laysku soo jisaaro. Okay, si raganimo leh uu caawiyey gabadha, kood bay usoo dirto, waa sax, wuu ka qaatay lacag inuu wax kasoo bixiyo rabo. Mar alaalo markuu arka odagan akoonka wuu haayay, habeenkii 9 saac markii Maraykan ay saacadda ay tahay oo la jijiifo, akoonkan kasoo bixiya, lacagtu ka baxsadaa, ma garanaysaa? Sida saxdaa waay. Asagaana akoonka haysto. Caanka nin America joogo waaye, waa ogtahay qofka qaaradda marka qaaradda qabo uu joogo, waxbarashadiisa, mashquulkiisa, asagiyaa wadanku wuxuu rabaa tilaabo inuu hore usii qaado, ma fahmaysaa? Markuu mashquulo oo arko uu fuustadan usoo riixay, wuu soo riixay, wuu soo agdhigay inay ku qaraxdo micnaha fuustadan, ma garanaysaa? Laakiin qof kastoo sacda wuu ogyahay caanka dhexda inuu gabadhaa u xirtay, u hiiliyey, U sameeyey waxay rabtay, dhahay waxay jeceshahan u sameynaya, ma garanaysaa? Haddana fuustadu intuu keeno wuxuu dhahay akoonkiina asagaa qaatay, akoonka asagu ku maqan yahay, lacagtana asagaa haysto. Okay, akoonka looyaraa u qabanaya, waan soo celin. Ase akoonkiisa weynkaa muxuu u soo ceshan waayey? Taas is the point.
Maya, waxaa kaaga sii daran wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay qolka fiiri, qolaa la saarnaay WhatsApp, waxaa la dhahay ninkaa maku hubta hadaayeer oo haa u dhaha, wallahi ilmeyga Allah iga qaado.
Labo.
Marka wuxuu dhaha loo yaraa qabanaa. Markii laga wada dego koolka oo luuqyada giftirada inuu u galo, wuxuu yidhi lacag soo dir, looyarka lagu qaban lahayo.
Haa.
Wax ma qarin.
Teeda kale intuu soo wacay caanka abow, runta u sheegno, intuu soo waco wuxuu ku dhahay mataqaanaa ee sharciga ani waan kaa haleynaa, ee gabadhanaa lacag ka qaadatay lawyer, waxyaabahaas oo dhan uu ku sheegay. Candho fashila ku noqoto magaciisa cadna wuu ceebeeyey.
Ana codkiisa haya, Ana hadduu ana hadduu codkiisa haya,
Tuugsigiisa intaasna wuxuu la ooynaya 30% keliya huu rabaa. Wallaahi oo bilaa tala caanka Maraykan baa tukantaa, Minneapolisaa joogtaa, canda iyo wax la midna tilaabo kuuma soo qaadi karaan, ma garanaysaa? Odaygan aabbaha uu ka weyn yahay, aabbaha intuu soo fadhiisay, ma garanaysaa? Odayga ku dhalay soo Maraykan ma joogo, taraaga madaxa ka mariya usoo fadhiisay, eega eegu dhalay, wallaahi bilaahi.
Jagacee amar jagac amar.
Odayga hadee waa oday faqsuusa, ma garana? Cunigan yarkaa maxaa daba dhiga? Hal nin oo sacadoo ka hadlaya arrintaa ma jirto. Waraa sacadoo soobaha cunigan gabadha wuu hiiliyey, fuustaana lasoo ag dhiga dee.
Gabadhii ayadaaba tubaraacaysa inaad maxaa loo hiliyaa maanta?
Amar, jagac,
Maamooyin inta dhex gashay.
Haddee okay, haddaa dhex gashay inaadeen nin maalin kuu hiiliyay dariiqaan maalin nin kuu hiiliyay oo dusha ku saartay, see fuusta ugu soo liixa oo raalli ugu noqonaysaa?
Maamooyin macsaray iyo maakaan watay inta Ee lagu dhiiqaysanaysay, maxaa looga dhimanayaa hadda?
That is the point.
Okay.
Waa qalad caanka qof TikTok jooga ina caawisa meehan. Ani horaan kuugu sheegay, baastariin waaye dadkan biri ka maalin taalantigaaga ay magacaagay dilayaan. Maada fakriina isku wada imaatay, ha caawin qof dambe in adeer, because anna maanta fuustadaas wuxuu ku agdhigaya, wuxuu rabaa ma hadda ka hor lii caato 2 sano ku dhignaa in adeer dagaalkan la gala, Ilaah baa ogaa. Maantan caankuu taagan nimankan sacda TikTok joog, ilma adeeryaal, ninkan candhada weyn lahoo qolka uu ku dhex dhuuso, maxkamada ay furo, maxkamadda intay ka shaqaysaa adduunka meelay ka shaqaysa male, waa qol uu asaga soo furto ku dhuuso. Soomaali way ka waalaysa, way u camiraysay, ma garanaysaa?
Markaadi abaa adiga akoonkaaga adiga u dhiibtay meeqa Gmail oo maanta akoon waa la kala qaadan karaa dee. Hadda caanka oo kale ciwaano badan oo
Niyow, laakiin hal mid taas excuse ka dhiginina. Hal mid, qofku markuu qof miskiina yahay wax loo bixinayo, fiiri, waxaa la leeyahay akoonka waa lagu jiraa, lacagaa laga saaraya, akoonkaaga waa iga baxay, kusoo celi koodka.
Hal su'aal, hal su'aal.
Waa la qiyaami karaa qofka.
Maya, hal mar. Maya, hal mar, hal mar, okay. Khiyaanahaas laftigeeda hal mar caan ku sug. Khiyaanahaas laftigeeda waa dhici kartaa, sax waa, laakiin adiga soo Gmail ama caddeyn oo ku dhahayo qofkan wuxuu kaa qaadanaya koodka deactive ama koodka ciwaanka oo kula wareega, wuu kuu sheegaya dee. Maanta adiga TikTok intaas isticmaalaysa ma
Hadda qofki inay ka foojigan tahay qof daruufahayadoo lacag in loo bixiyan raba.
Intaan kala bixinaya caanka naa intee joogtaa?
Adi hadda akoonkiga
Sug, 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 garyaqaan.
Waxaan Wax alle waxaan weydiiyey soo dirayaan, wax alle waxaan weydiiyey.
Sug, sug, Garyaqaan, meelay ka fududahan kuu sheega. Caanka guriga uu jooga anaa hadda naaw gaarigayga intaa qaato ugu tago, taleefanadiisana qaadayo, fiirinayo akoomada akoonka uu ku oo haysto iyo in kale. Car odaygaas intuu meel soo fadhiisto ha ka dhaarto inuu haysin, because asagaa haysto, candhaa haysta akoonka, asagaana xaday. Caanka gurigiisa intii loogu tagaa taleefonka laga soo qaadi karaa, soo ma ogid in adeer?
Okay, kolley muhiimaddu hal meelaan ka raacaynaa marka muhiimadda hal meelaan ka raacaynaa.
Fuusada oo wiilka soo dhigana wiilku wuxuu rabaa taalantigiisa inuu dilo, nacalad baa dhashay.
Meel Meel kalaa ka raacaynaa, dhib male. Akoonka isku turtuuru galay, saddex qofuuna gacantooda ku jira sidii hadda la caddeeyey, wiil Cali la yidhaahdo iyo caanka iyo Daahir, saddexdaas ayaa akoonka haysay. Kolley ninkan waa dhaartay, hadalkan isina wuu caddeeyey. Anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeyo hadda hadal wax weydiinaya ama dacwo u haystaa macno badan inaysan keenayn. Muhiimaddu waxay tahay raggan kaleeto arrintooda ha la galo, hana isbari yeeleen, kitaabna ha mareen, bannaanka ha u soo baxay gabadha akoonkeeda, haddii kale ha siiya. Intaas wey muhiimaddu.
Absolutely. Wallahi waa saas.